Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay kaga nool yihiin dunida dacaladeeda. Walaalayaal, waa brograamkii Midnimo Qaran ee aad kaga barateen TV-yada caalamiga ah, Somali Cable, Somali TV, oo aan idiin daadihinayo oo anigoo ah Midnimo JJ. Brograamkan waxa uu ku saabsan yahay oo aan mar walba ku maxay tahay uga hadli doonaa ama aan ku taaban doonaa waxa ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxa ay tahay isku jirka iyo isku xirnaanta ummadda Soomaaliyeed, waxa ay tahay kala maqnaanshaha iyo maxay tahay kala daadsanaanta iyo maxay tahay dowlad la-aanta. Iyo programkani wuxuu noqon doonaa program, barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij aan kaga hadalno wax kastoo aan isleenahay way naga maqan tahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, oo ah isku xirnaanshaha iyo isku maxay tahay wadaninimada, aas-aaskii iyo bayskii waddankeenii, noloshii waddankeena inaanu dib usoo celino. Walaalayaal, caawa waxaan uga hadli doonaa oo aad kala socon doontaan programkan, topic iyaga wuxuu yahay ama waxa aan kaga hadli doono waxa la yidhaahdo dowladnimo. Dowladnimo maxay tahay ayaan kaga hadli doonaa. Waxaa barnaamijka caawa igu marti ah oo ila joogta oo mar walbaba barnaamijkan bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba ila wada haliyadda ummadda Soomaaliyeed oo idinka dhan aad garanaysaan, aniguna aan xoog u jecelahay, Ilaahay jeclaada Rabbi Raxmaan. Mar horena waad aragteen, mar dambana waa arkaysaan, mar walbana waad arkaysaan, insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeyaan Hibo Nuura, Hiba Hudoon. Waad kusoo dhaweynaynaa, insha Allah bismillahi kariim, wayna igala qayb qaadan doontaa. Hiba, soo dhawow. Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya, uguna faraxsanahay again iyo mar kale iyo mar kaleba inaad ila joogto oo aad igala qayb qaadanayso programkii Midnimo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed qaaliga ah, meel waad kastoo joogtaan ood naga arkaysaan, waan idin salaamayaa. Jamiila Midnimo, adiguna waan ku salaamayaa, waana ku faraxsanahay sidaad sheegtay inaan kugu lamaansanaado, waayo aniga adu waxaan isku jeclaanay oo wadaniyadda dhiiggeena isku jira, meel badan baan iska shabahnaa.
Maasha Allah.
Markaan ku faraxsanahay in agtaada fadhiyo.
Maasha Allah. Hiboy, aad iyo aad baan kusoo dhawanayaa mar kale iyo mar labaad. Waxaan caawa rabnaa inaan ka hadalno. Anigu horta, Hiboy, waxaan ka fekeray oo kolley waa sida aniga ideadeeda ila tahay, waxaan ka fekeray waxyaabaha Soomaaliya markaan eegay iyo dadkeenii eegay iyo dalkeenii eegay. Anigana dagaalkii markuu dhacay dowladnimo anoon si fiican u fahmin aan wadankii igu dambeysay, waxaan ka fekeray macnihii dowladnimada haddaan nahay dad ummadda Soomaaliyeedba, ummad dhanba haddaan nahay, macnihii dowladnimada inaana garanaynin oo aan macnihii dowladnimada uuna naga dhaadhicin, macnihii dowladnimada ma aana fahansanaynba, sideedaba say u tahayba ma fahansanayn baan anigu u arkaa. Adigu dowladdii oo dhisan oo dhammaysan oo maasha Allah baad weliba haliyey ka ahayd oo caan ka ahayd oo maxay tahay aad qurux kusoo martay. Annagu laakiin taa intii badnayd dadka aan helin oo aan mataqaanaa ku maxay tahay maasha Allah raaxadaas arkinin baan nahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay sideeda ahaanba weli inay naga maqan tahay macnihii dowladnimo, ilaan adduunyadan aad arkaysid waddan dhan wuxuu ku dhisan yahay ama nolol ku gaaraa ama meel ku gaaraa ama uma nation ah ay dadku noqdaan amaba qarannimo ku hagaagtaa, waxa weeyaan dadkii markay tahay ay ogyihiin waxa ay tahay dowladnimo.
Jamiila, afkaaga cano lagu qabay. Horta wadaninimadu maha dhiil meel yaalla ama dheri meel yaalla ama kursi meel yaalla, waa wax badan oo isuwan. Waxyaalaha maaragtay aniga adiga inaga khuseeyana waxaa ka mid ah waddankeenu intuuna dumin, anigoo dhalinyara iyo adigoo caruura ayaan goob airport iskugu nimi. Waxaan iskugu nimi iyadoo Magool lasoo dhaweynayo, adiguna ubixii ku jirto, aniguna aan ku jiro dhalinyartii markaa heesaystay ee Magool macalimadda u ahayd.
Kawar.
Magool waxay tagtay dalka qurbihiisa, saad adiguba goobjoogka ahayd, ad ubixii ahayd. Waxaan soo dhaweynaynay Magool oo qaranku, anigu waxaan haystay kelmadda laydhaa "Qaranku kaama maarmee, soo dhawow Magooley." Mid kale haddana odhan jirtay macalimadii fanka, "Soo dhawow Magooley." Idinkuna wax kalaa lahaydeen, moogtahay.
Annagana waxaa naloo dhiibay tallaalka, ma haysataa? Geedihii tallaalka.
Kuwiise haysteen.
Ciyaalkii iskuulka dhan inta saas noola safay baa saas nala dhahay.
Eedkiiba Ahayd maalinta Magool intay dalka ka tagtay oo xanaaqday oo Itaaliya iyo Abudabay iyo meel walba soo martay baa loo yeedho oo layidhi lagama maarmo. Maalintii ay soo noqotayna.
Annagoo dhan oo ardaydeedii oo dadkii wax ka bartay iyo kuwii iyada la mar la bilaabay iyo kuwii iyada ka horreeyey.
Iyo de wadankii.
Inta iyaduba waan dhannayn, may fanaanin haddaan nahay. Qof walba boor baanu sidanay, xaraf ka mid a ayaa ku qoraa. Kolkaasaan odhanayna sidaa saa soo dhawo Magoolo, saasaatay soo dhawo Magoolo, saas. Markaa dowladnimadu waa taa kalgacalkaale. Magool way iska tagtay, waa cadhootay, laakiin ergaa loo diray, waa la soo celiyay. Waxaa waddanku kaama maarmo. Anu kelmadaan odhanaya waxaa qaranku kaama maarmay, soo dhawow Magooley. Saaday ag taagnayd, waa sidaan kala dhaadheeraan isag joognay. Macallinkii fankay, soo dhawow Magooley, Allah u naxariista labadoodabe. Markaa maalintaana waad joogtay, inan yaroo ubaxa baad ahayd. Annaguna dhalinyarta maanta hablaha imka ugu yaryara heesaya intay leegyihiin oo kalaan leekayn. Marka waxa weeyaan wadaniyadu marna ma dhammaato. Qof walba siday ugu beeran tahay un weeyaan. Qof baa jira weligii maalintaana joogay, maantana joogay oon wadaniba ahayn.
Aad iyo aad.
Aanay kuba abuurnayn.
Aad iyo aad.
Iyo qof maalintaa aan joogin ama joogay ama maanta yimi oo tudhay bilaabay oo wadaniya. Marka wadanigu wuxuu yidhi waa loo dhashaa, miyaa la iska
Miyaa la iska dhigaa wadani?
Waa Laakiin miyaa loo dhashaa mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Waa sax. laakiin
Waa loo dhashaa, sida waa la iskaga dhigi karaa wadani. Dad maalintii joogay oo aan wadani ahayn baa buuxay oon anagoo isgaranaynay. Dad maanta soo baxay oo wadaniyaa jira. Marka wadaninimadu marnaba kuma salaysna waqti. Waqti kasta way joogtaa, dadkeediina waa haysataa.
Waa sax. Hiboy, afkaaga malabkii shinida lagu qabayo, weliba Jamaame laga keenay iyo Janaale. Dowladnimada ma isleedaha ummadda Soomaaliyeed dowladnimada macnaheedayna fahmin?
Wallaahi waxay la tahay, Jamiilay, haddaan nidhaahno macnaheeda may fahmin. Qarankii ballaadhnaa ee weynaa ee warshado lahaa ee dayaarado lahaa ee maraakiib lahaa ee askar lahaa ee military lahaa, mutacalimiin lahaa ee jaamacada lahaa may samaysteen. Way yaqaanaan oo waa dad weliba khibrad leh. Waxbay nagu dhacay, cudur bay nagu dhacay.
Hadda qabyaalad baa nala ku sixira.
Wakaa.
Waa nala sixira.
Waxaa la yidhi geeda la yidhaahdo waxay jirta shimbir qurux badan, qurux badan oo daawus la yidhaahdo. Ilaahay intuu dhammaystirayba waxay leedahay cudur aan bogsanin. Soomaaliduna intii Ilaahay qurux u dhameeyey, uu karti u dhameeyey, uu raganimo u dhameeyey, uu geesinimo u dhameeyey baa waxaa looga dhigay cudur aan dawo lahayn.
Weliba awal ma aha, waa hadda, waa
Way sii korodhuna way lahaayeen.
Miya?
Way sii korodhay.
Daboolkiyaa laga qaaday.
Dee daboolkii baa laga qaadayoo xakamayntii iyo dowladdii xakamaynaysay iyo wixii kala hufayey iyo jasuuradii iyo yaan sidaa la yeelintii oo dhan baa dhammaatay. Hadda waxa la wixii rabaa lagu hadlaya. Dee qofka alla qofkii telefoon wuxuu helay, qofaan caqli lahayn oo dhan baa telefoon helay.
Baa waxay rabaan Waa isaga hadlaya.
iska hadalun de.
Wallahi waa run, wax la yaab le, waa run, waxaad ka hadasho oo dhan waa wax saxa. Maxay to markii hadda aad u fiirsato, maxaad is leedahay, seed u malaynaysaa Soomaali inay mar dambe waxaasoo dhan intay uga baxaan ay u midoobi karaan easily?
Anigu, Jamiilay, rajo aada u badan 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 baan iyaan leehay. Maxaad ku salaynaysaa igu dheh? Waxaan ku salaynayaa markii dalkeenu dubaya 90-gii qabyaalad aan laysku soo gabanin iyayna haysay. Maanta almeena waynaga isku caayayna le hebel waa qabiilista, kuwani waa qabiilista, kuwani wadaninimada wadani maaha, waynaga iscaayayna. 90-gii laysmaba caayaynin. Halla wixii la rabaa la jejebinayay, la samaynayay. Waan soo ladnaanayna, waan soo ladnaanayna, waan soo ladnaanayna. 2000, 2010-kii, 2000, maanta waxaan maraynaa 2017-kii. Waxaan gaadhnay dawlad dadkoo dhan uu soo baxaan oo yidhahdaan waan rabnaa. Cidina ma odhan raba, rabinana lama odhan, iyagunbaa dibadda usoo baxay. Hoos wuxuu markuu heergaaro wuu qarxaa, ma ogtahay? Inkastoy haddadan weli dadkii xumadoonka ahaa ay wadaan, iyadoon weli dawladdii waktigeediiba la gaadhin, ay caayayaan, wax ka sheegayaan. Aan sugno 6 bilood, sanad hay noo gaadho, markaan wax ka sheegno.
Hadda waxaad ogaataa, Hibo Nuuroy, wax maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Waa run, pointiyada aad taabato o dhan waa wax exactly waa wax run ah. Waxaa dhacday 20 iyo dhowrkaas sano oo waddankeena burburka waalan haystay, 90-giina ugu horreeyay, aad ogtahay meesha aan soo marnay, in ummad badan meel kasta ha ka yimaadeen, not only Soomaali, waddankan uu iska noqday meel qayb ay Sida ay sheegayaan de hadda wadamadan kaleba noo haystaa, waxaa musuq maasuq number one country buu noqday South Africa, adduunka dhan Soomaaliya ay noqotay. Marka dadkii musuq maasuqa ku shaqaysan jiray ee wadankooda burburaya iyo carruurahooda dhimanaya iyo ilmahooda badaha ku dhamaanaya iyo adduunkan rogmanaya oo dhan aan shaqo ku lahayn, aan kala jeclayn, laakiin ayaga wax kusoo gelaysa, beneficiaryga u ahaa oo wax soo geli jireen, kusoo geli jireen baaba wadankooda. Kuwaasoo kale weeyaan kuwa aan maanta iyo mar walbaba iyo mar dambaba aan rabinin in Soomaaliya ay saldhigto, because ayagu waxay haystaan easy way to be rich, oo waqti yar oo ay daqiiqad ay wax ku helaan oo ay maxay tahay siday rabeen ku helaan wadankii oo dhan ay qaar gataan, wadankii oo dhan oo ay ayagu wada leeyihiin. Waa dad kooban oo raba only musuq maasuq inay ka shaqaystaan.
Way Dhammaanaysaa.
Dibadahana way kala shaqaystaan.
Waa ogahay.
Shisheeyana waa ku jiraa dadkaa marka weeyaan.
Jamiila, in badan oo wadankii joogo ama business ama halkan joogo ama halkii joogo oon rabina ka ciishooda, laakiin dadkooda dhinac ka raacayaana way iska jiraan. Oo ku qabsatay, ku qadimaysid.
Ku
Yani qaar badan oo ama halkan jooga ama dalkii jooga oo aan rabin waxaa dhacaya ka maroor dilaacsanna way jiraan. Qaaray farxadoodaba tahayna way ku jiraan. Adduunyadoo dhan baaba saa iska adduunyadoo dhan Wada wax perfect Ilaahay unbaa jira.
Waa sax.
Laakiin anigu imika waxay la tahay ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo, dariiqa saxdaan kusoo dhacayna. Hadda dariiqi korba waan ka baxayna, waan kusoo noqonayna, waan ka baxayna, waan kusoo noqonayna, aakhirka tubta fiican.
Hibay, anigu intaan yaabay oo Soomaalida dhinac walba u fiirshay baanu aniga ku yidhi anigu abwaanana ma ihi.
Waa tahay.
Laakiin waxyaabo badan baa inta iga yaabsaday baan waxaa iri maalin dhexe: dunidii way dawaqday, dayaca naga muuqda. Dunidii way dayaqday, dayaca naga muuqda. Duurjoog iyo waxay noo qireen qayb dugaageede. Diinteennoo miday arkaan iyo midabka diirkeenna duur isku daday noo arkaan haddana doorsoone. Dadkaygow isdaysta oo dayaca naga, dadkaygow isdaysta oo dalaga noo beera, dadkaygow isdaysta oo dalaga noo beera, daruur caafimaad iyo nabadda doondoona. Waa tix yar oo aan gadaal kasoo dhamaystiri doono.
Maasha Allah.
Ayay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Waxaa iigu soo dhacda tixdaasi muuqa aanu dadkeena fiirshay. Adduunka dhan way yaaban yihiin. Isku dhaqan baana, isku af baana, isku muuq baana. Aniga adiga hadda anagoo isla socona haddii la arko waa naloo jeedaa, waa family inaan.
Waa run, laakiin mid kalena, Jamiilay, gobolkan aynu ku noolnahay Minnesota, in dadka ku nool wayna ammaanaan. Adiguba waad aragtay, markaynu meel isugu nimaadno waxayna tusaan inaan maaragtay dad deg deg badan nahay, oo hadday businesska tahay, hadday maalin dhaweyd xaflad waxaa laiga casumay, 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeed baa ka qalin jabiyey, oo dhakhtar iyo injineer iyo caseworker, wax kasta isugu jira.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laba jaamacadood baa la isku soo daray, Soomaalidii oo keliya 200 noqotay.
Maasha Allah.
Marka sidaasaan nahay dad active ah, laakiin waan damqanaynaa dhibtii badnaydana soo maray, waan isliidaynaan, odhanaynaa waxba ma nihin, yacni waxaan rabnaa inaan kasii badino. Marka qiimaheenu wuu badan yahay, qaladaadkaynu gallaa ka badan. Laakiin in yaroo aan maaragtay tix diinayaan ku gabagabaynayaa warka.
Insha Allah.
Tixdaa diiniga maxaan ka baranaynaa? Intay aan rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam imanin, sabana jaahili baa lagu jiray, wax kastaa la qaldi jiray, wax kastaa la dhici jiray, wax kastaa la lihi jiray, hablaha la duugi jiray, dumarkaa la xaqiri jiray, qabaayilkii baa laisku haystay. Markii rasuulkeenu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, tubta saxaa lagu hagaagay. Annagu imka waxaan joognaa waqtigii tubta la qabsanayay. Marka mataalkaas diiniyadan ka soo qaatay.
Maasha Allah.
Waxaan idhi: adduunyadoo madow oo ummadihii ku noolaa ay aamineen asnaamtii iyagoo ay samaysteen oy ka dhigteen ilaahyo, diin la irkadaa jirinu indhaheedu xidhayuu ka arrimiyey Abijahal. Isniin gelin dambeedkii Rabiica koowaad, ayaantuna tahay 12, uur waxaa ka soo baxay amiinow rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam. Aamino hooyadii iyo Cabdillah aabihiiba gubnimay ku hoydeen. Abab koris Xaliima amar eebbe lagu yidhi adiga xanaanayn. Uma Sacdiya ammaan badan adhaxdeeda saarto koriso ayaama asaagi ka weyna.
Maasha Allah.
Malaa'ig eebba soo diray baa intay aayar jiifisay qalbigiisa urugiyo urxumada aadmiga amranaha ka saarto. Ubad wuxuu la dheeliyo, aryaha kuwuu la raaciyo, ilmaadeeradii iyo Abibakar Sadiiq iyo ooridii Khadiijo awal horeba aamintay wada arkay inuu yahay nebi eebba doorto ummaddiisa loo diray. 40 maalintuu jiray aayadaha Qur-aanko mucjisooyin adagoo eebbaweyne soo diro, afayeen Jibriil sidaa iqra Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Isna yidhi ma aan baran. Abuuraha awooddii ayaad ku akhriyaysaa. Ereygaa Jibriil yidhi akhriyo, Allow sahal, ummaddiina gaadhsii xaqii ogta kacaddaa. Shanta udub dhexaadee arkaamal islaamkee ujeeddada ku gidashaha awooddeeda diinta ah, abaalkaagu meel dhigan ruuxii oofinayo laynoo kala tilmaanye. Ilaaheenna weyniyo amiinow rasuulka yaa shahaadu waa kow.
Maasha
Eedaanka dabadii isu taag, Ilaah bari oo rukuuca eebeheen amar weeye weyno, waa inaan adkaynaa. Agoonta iyo maatada kii adduunya haysto waa inaad ugu deeqdaa sekada. Ramadaan oo abaalkeeda Ramadaan oo Ilaahay abaalkeeda ku celin u af xidhno oo wadlaha amarkiisa weyne. Aadoo xaramka Ilaahay uskag iyo dembiga maydh. Xashku waa arkaanta shanaad haddii aad awoodaan. Ilaah iyaga weynana abuurtay, ummadaadii baan nahay. Aakhirada iyo adduunyadaba ehlu khayrin naga yeel Ilaah iyagow. Rasuulka iyaga amrana nigmanaa, isagaa ammaan mudane. Ayaanta iyo malbactiga addoomaha ammaankiisa gala naga yeel Ilaah iyagow. Ilaahaygo dalkayga isku keen. Ilaahu sidaa diintu markii ugu dambaysay saxda ku noqotay, annagana
Ummadda Soomaaliyeedna sax uga dhig yaa Rabbi ya Allah, aamin wallahi.
Jaahiligii intaan soo marray Ilaah nooga dhig.
Dee jaahili bayba ahayd taas, wax saa u dhaqma adduunyada laguma arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamiila Midnimoy, aniga intaas iga dhantay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Thank you so much baan ku leeyahay mar boqolaad iyo mar maxay tahay hundred kuna kumaadba. Mar walba aad igala qayb qaadatid barnaamij ama aan ku ag fadhiisto, labadeenuba waa bururaa.
Aad iyo aad.
Ha, waxaan ku hadlayna xataa waa iska tiraday ka bateen.
Emotion baa noqdaa. xataa isma qiyaasi karo.
Emotion baa noqdaa. Wallaahi isma qiyaasi karo.
Maaragtay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waadna qiyaastay, waadna kaxaysay. Adduunka dhan baad noo soo bilowday.
Aad iyo aad, aad iyo
Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baadna geysay.
Waxaan ka qaadanaynaa sawirkaa diintu maalintaasay u baaba'sanayd iyo markii rasuulkeenu soo baxay sida u xoogeysatay iyo halkay gaadhay.
iyo siday gadaal ugu xoogeysatay.
Ilaahay matalka haynaga dhigo.
Aamin. Ilaahay subxaana watacaala Soomaali ha isku duubo, hana isku soo celiyo.
Aamin yaa rabbal caalamiin.
Walaalayaal, waa barnaamijkii Midnimo Qaran, Midnimo Jeejiya. Anigoo ahna waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa: Soomaaliyay, isku duubnaada, hurdada ka kaca, waddankiina iyo dadkiina iyo dalkiina ayaa idin hudha. Kaasaad leedihiin. Meel kaloo adduunka aad joogtaan idinku ma lihidiin. Waxaad leedihiin meesha Ilaahay subxaana watacaala adduunyada cornerkeeda uu idinkaga abuuray ee Afrika ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.